Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, isagoona ugu baaqay guud ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Sool inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada gobolkooda iyo guud ahaan nabadgelyada Somaliland.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland, rag iyo dumar, ciroole iyo carruurba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaan, halkan waxaa ka aan rabaa inaan kagala hadlo shacbigayga reer Sool, gaar ahaana Laascaanood. Markii uu dabaktiyo meel kalea dagab ka qiiqaaye, waagii dilaaca naxrin daran la sheegaayo. Masiiba intay idinka maqan tahay keyrkiin bay ku maqan tahay. Qof walowba sidaa ogow. Shalay Hargeysay ahayd, maalintii ku xigtay Burcay ahayd, maantana Laascaanood bay tahay. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, iyaguba way isqaniinaan. Dad ummaday wax ka dhaxeeyaan, heshiis xumaanna way kala arkaan, wanaagna way kala fushaan. Waa hadda heshiis marka la yahay, labadaas ba waa la arkaa. Kaan shacbigayga reer Laascaanood waxaan leeyahay, Allah idinku soo dabaalo wanaag, sadriga iyo laabtana waan idinka soo ducaynaynaa. Haddaanu nahay qurbajoogtii reer Somaliland, waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, wanaag iyo nasteex. Alla masiibada halkaa ka dhacday haynoogu soo dabaalaan leeyahay. Taas oo aanu raacinayo, horena aanu idhi, intii nagaga dhimatay dhammaanteen Alla samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, intay nagaga dhaawacmatay mashaqooyinkiina Ilaahay haynoogu boogadhayo. Had iyo jeerna wanaag wax ka wanaagsan ma jiro, wax kastana dhinaca wanaagsan in laga eego weeyaan. Haddii xitaa la kala fogaanayo, shacbigaygii reer Laascaanooda waxaan idin leeyahay, kala dhimashada inaga ilaaliya. War xataa haddii kala fogaansho ay dhacayso, kala dhimashada layska ilaaliyaan leeyahay. Kaasi waa reer Laascaanood. Waxaan intaa ku daraya, maalin kasta ummad durbaantumay oo aan ehel wada dhashay dadkanba u arkay, rabtana in ay dab dhexdooda ka huriyaan. Dadkaasi maanta baraha bulshada isoo kiciyey waa rag leh waxaanu nahay Gabooye. War Gabooye isir ma aha ee raggaa reer Sheekh Madhiba waxaan leeyahay ee qoryaha isla soo taagay miidiyaha, iyaga oo dab shid ay dadka walaalada ah dhexdooda dab ka shidayaan. Halkaa nooga caddahay in nabamiyanimo iyo waxaan hagaagsanayn ay raggaasi ku kacayaan. Balse waxa wanaagsan haddaannu nahay reer Sheekh Muuse, magaca Gabooye la yidhaahdo aalaanis baanu soo saarnay. Waar isir maaha. Haddaad dadka ka xishoon weydeen oo walaaladiin dab aad u kala qaadaysaan, adeer dee isir ha ka dhiganina. Jeegaantan annagu samaynay haddaannu reer Sheekh Muuse nahay, war magaciinna sheegtaanu idin leenahay haddaannu reer Sheekh Muuse nahay. Intaa waxaan idinku daray raggiinna qoryaha meesha isla soo taagay. Waar waxaad ogaataan, Boqor Cismaan waa Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi naaskii aanu nuugay dayaligama aho oo Dhulbahanto waanu dhimanayaae Muuse Biixiyow. Gabdhaha reer Sool markay cara hadlayaan laba kelmadood warayaahoy, markay yidhahdaan kelmadda saddexaadi, reer abtibaad ii tihiin, reer abtibaad ii tihiin. Gabadhu halkaasi ku joojisa. War ummadda tan aad maanta rabtaan inaad fidmo dhexdooda ka shidaan, war timirtii horaannu u dabla'ayn haddaannu reer Sheekh Muuse nahay. Inankaad reer Sheekh Madhibe ee baarlamaanka ku jira ina Batuun la yidhaahdo ayaannu khaatiyaan ka taag. Reer Soolow anaa idiin damqanaya. Waa kow, Laascaanood waxay noqotay xeredhiig. War hadalladu ku hadlay waa ka idinkuna Gabooyaad tidhaahdeen. Haddaad Madhibaan tidhahdeen halkaa hadalkayga ma hadal idinkuma soo hadal qaadeen. Waryaa hoy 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 hoy, hadal idinkuma soo hadal qaadeen. Gabooye waxaad uga jeedaan waanu garanay, gaddaad wadaanana waanu fahmaynaa haddaanu reer Sheekh Muuse dhax. Adeer, doqon baa hadal loo dadaa. Waar hooy, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigana maanaa lai qarshaa midiya laygu qalito. War Gabooye waxaad wadataan waanu fahmayna, ujeeddadiinna iyo hadafkiinna meesha aad ku wadaanna diradiraannimo weeye. Waxaase annagu idiin sheegaynaa, Dhulbahante waa rag Daarood, Daarood iyo Isaaqna waa hilbo wada dhashay, waa hayb qura. Daliilna waxaad aan idinku tusaynaa raggiinna Gabooyaha la soo shir tegay magacii jeegaan annagu reer Sheekh Muuse ahaan samaynay, halkaa naloo soo istaagayo. Waxaannu daliil ahaan idinku siinaynaa waryaa Waaheen markii ay oloshay amarka waxaa soo bixiyey Maxamed Subeer baa soo bixiyey halkaa debdemiskii yimid.
Dhanka kalena, Nuur Cali Dhimbiil Waxa uu guud ahaan shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeedsadaan cidda khalkhal gelinaysa amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland, waxaan maanta ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood, dhagay waa farey baan idin leeyahay. Huwanta reer Somaliland sidii lagu kala kaxayn lahaaba filowgeed lagu jira, balse cashar baa meesha ka baxaya. Dadka ka faa'iidaysanaya tawsta na soo gaadhaysa. Shacbiga reer Somaliland bukaan socod ku dhex jira ay beelaha meeshay ka beylahsan yihiin inay barbarkaa ka ataagaan raadinaya ayuunbaa Rabbi subxaana wa tacaala ina tusayey. Haddaynu nahay qarankii reer Somaliland, shacbiyaho, masiibo markaad aragtaan ishaa laga eegaa, dhegtana waa laga maqnaa, afkana waa la xidhaa. Arag, maqal, warkana dhaaf waa dhaqanka qaranka Somaliland. Ninkii hadalka nagu dhiba aamusnaanta lagu dhibo. Waxaan tala idin siinaya, innagu reer Sheekh Muuse Direed haddaanu nahay, hal mid baan rabnaa inaannu qaranka Somaliland shacbigiisa u caddayno. War intaasa hambag iyo durbaan la tumanayaa, maxaanu intaan baraha bulshada u soo fadhiisanno laabta u tuman weyne? Qaranka Somaliland annagaa u taagano. Adeer, waa ayo Dhulbahante? Su-aasha isweydiinta waa taas. Reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, Dhulbahanta waayo? War inan iyo abtigii oo daar rogan deris Ilaahay dhul ku wada beeray oo tan iyo waaga aakhiro walaalo ifka ku ah, dhexgal wanaag qarannimo Somaliland waa nalaga filanaya haddaanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse. Laakiin diraadiraanimo iyo dabshid daa'ina nooma dhalin, gadaana maanta la soo bixi mayno. Waa sida aanu Ilaahay ka rajaynayno inaan dad duuflaala ah oo diraadiraa ah beel ahaan aanu Ilaahay naga soo dhex saarin. Laakiin dardaarankaygu waxa weeye, dadka baraha bulshada jaanis ha nagu siinina, gaar ahaan ragga rugcadaaga ah ee hadalkoodu meel dheer gaadhayo. War hooy, raggiinnaasi ka fiirsada intaydaan baraha bulshada soo gelin warkiinna. Waxaa la raadinayaa wax ummadda qarankanimada Somaliland lagu kala kaxaynayo. Waxaa loo hamiya dig leeyahay walaalkaa faayahaad qabto inuu ku faanay ahayde, foori inuu kugu yeedhiyo oo siduu u fidmoobay adigana cidlada aad u faaligto ayuu doonaya. Laakiin afdaboolani waa dahab baan idinkula dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna rugcadaadiga. Hadal inooma bannaana, waa inaan aragnaa, maqalnaa, warkana dhaafnaa. Halkaasaan maanta gubaabadayda ka soo jeedsanayaa. Qaranka Somalilandna qabiil ma aha, qolo ma aha, huwa Somaliland ayuu ka kooban yahay. Qof walbabana qalbigaagii niyaddaada sidaa u sheeg. Soomaalina waa hilbo wada dhashay, waana hayb qura, waana diriirta keliyaate ee aynu guul ku gaari karno, midnimadeenna iyo wadajirkeenna ay ku rumoobi karto.